Laakiin ninkaas saameyn buu ku yeelanaya marka siduu macnaha
Ninka la yidhahdo Timo, haddaa halkaas su-aal kaa weydiiyo, haddii uu Jamaal ku guulaysta xilka, saynu ognahayba rajiimkan imanka talada haya Saciid Cabdullaahi Deni hogaamiyo aad waxay ugu dagaalayaan gobolka Sanaag iyo Highland. Maanta ugu dambeysay wadarkiisoo kii madaxweyne ku-xigeenka uu kii hadlayo lahaa waa qad cas lama taabtaan weeye gobolka Sanaag. Xitaa erey hanjabaada wuu raaciyey oo uu leeyahay dowladda federaalku waxay rabtaa inaanu dadka yaga layno. Ereygaasoo macnaha ujeedku oo ujeedku ahaa weeye, macnaha haddii dadku kacdoon sameeyaan waa la laynaya. Ereygaas ereyga waa dareemi kartaa, waa ereyga uu adeegsaday waa dareemi kartaa. Markaad aragto rajiimku say ugu adag yihiin inay deegaanka haystaan, Jamaalla hadduu soo baxaynu ognahay dadkii deegaanku dee inay garab istaagayaan, sow lama odhan karo waa guuldaro siyaasadeed Deni iyo xulufadiisa?
Ninkan markii hore mataqaanaa oo bahalkii doorashadii hore xildhibaankii Deni iyo Jamaal aad bay isugu dhacsanaayeen oo khilaafa ka dhex jiray, oo markuu dhahar tegaya xataa Garowge dhagxaan baa loo dhigay. Marka ninkan la yidhaahdo Jamaal oo siyaasadiisu way caddahay. Waxaa ii sheegtay ninkan Logotor waa ricdo wey, kama duwan ric riyaa barxadda Garowe ka ciyeyso ismuudi weye. Waa ninkii lahaa intuu reer ugaasitoy kaalay ininkii madaxweyne ku-xigeen baa la siiyey qadiyadaas. Ninka marka afka noocaas ku hadlaya kaalay inik
Afka Deni buu ku hadlaa dee ninku la soconaya, afka Deni buu ku hadlayaa.
Ahaa, kaalay kaalay reer hebel inikiya. Marka qadiyadda inaad arkaas aniga qadiyad in aan dalkiisa tegi karin, deegaankiisa tegi karin, matalaad haysan, inaad oro kaala naga soo kaxaysa. Aniga hadda waxa dhubaanto kaala iga kaxaysa kursigaas hadduu ugu fadhiya dadka dad kala masiisan lahaa inaad ero. Marka inaa isa dhafiyo anaa rabo muxuu ii qabtaa aniga inaa matalaad dalkiisa tegi karin, deegaankiisa tegi karin, qalad buu ugu fadhiyaa inaad. Marka warniyow kulli calaa kulli xaal Jamaal ninkaasu waa madaxweynaha dhaartu u dhiman tahay oo sida dastuuriga ah insha Allah wareegga koowaadna waa soo gudaya. Niyo meel buuqana waa galanay. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waan dhegeysanaya aad baa.
Waaya. War bal shaashadda ilmaada reer inoo garaaca, billahi caleyk, shaashadda inoo garaaco, waxa yarka inoo qarxiyo. War bal Caamir uu soo dhawow, dadka xitaa waa soo qaban lahaa, wuu tuuraya. Shaashadda inoo garaaca. Caamir, uma joogtaa?
Garaaci karnaa, anagu ma garaaci karnaa.
Ha, adoo saaran waad garaaci kartaa haddaad mud ku jirta inaade sida.
Inaa dhowahay, hawshana sii wata, buuqna sii wata, ana ruuxayga shaqa ku jira.
Ha, ma miyaad mashquulsan tahay adiguna? Dhib male inaad haddaad mashquulsan.
Shaqa ku jira, waa idin soo gaarayaa.
Waaya, dhib male. Marka waxa weeyaan ilmaada reyaal, horta runtii marka laga hadlayo, xaalada ugu dambeysay waxaan arkayay qolyihii aadka mucaaradka u ahaa xilligii Firdhiye oo mucaaradka faraha badan ku ahaayo. Xalay waxaan arkayey le Firdhiyaha la soo celiyo oo aad Firdhiye u sabood garaynayo oo Jamaal Foosto ku riixayo le waa nabad iyo nolol oo Farmaaja wato oo dadka raba inay ka hor keenaan. Ujeedkuna waxa weeye wax kale maaha, waa in haddii uu Jamaal soo baxo ay guuldarro siyaasadeed u tahay rajiimkan talada haya Siciid Cabdullaahi Deni uu hogaamiyo, oo aynu ognahay inay cadaadis fara badan ay ku wadaan deegaanadii iyo dalkiiba, ay rabaan in iyagu gacanta ku hayaanoo ay madax furashadii ay dee dhulka ku haysteen ay iskaga sii haystaan oo mashaariicda lagu dulqaato oo wax walba lagu dulqaato. Haddii marka Jamaal soo baxo, saamayn iyo dhimasho siyaasadeed bay u tahay Puntland iyo Somalilandba. Marka Puntland aad weliba Puntland waxay ka cararaysaa in Jamaal intuu soo baxo deegaanadii iyo dalkiiba ka wareegaan. Marka iyadu waxay u aragtaa haddii Firdhiya soo baxo kooxaha ama xildhibaanada reer Maaqir ama mas-uuliyiinta reer Maaqir ee maamulkaa ka tirsani inaysan deegaanadii iman karin, hadday yimaadaanna aysan wax saamayna ku yeelan karin oo ay noqonayaan dad iska yimid oo deegaankii iska jooga oo madax ka noola oo waxba bedeli karin bay u arkaan. Waa haddii Firdhiya soo baxo, say Puntland ay aaminsan tahay oo Puntland waxay aaminsan tahay.
Adoo raalli kabtan, haddaan wax kuu sheego, haddaad dareensan tahay ama aad og tahay, dadkani waxay cadowga inoogu yihiin oo u walaaloobeen darafyadu, waxay rabaan waxaan Carabta la idhaahdo ayaa waxay kula ballameen oo ay lacago badan kaga cuneen oo waa adduunka isku soo qaseen. Dadkan waa dad naxsan weeye. Maanta haddii madaxweynuhu inoo soo baxo, matalan Jamaal oo kale, dee khalaas, waxa weeye halkaasay ku dhinteen. Waxa weeye Carab bay waxay la soo galeen sheer, waxay kuleeyihiin annaga goboladaas maaragtay naga gada oo halkaasaan anagu waxyaga ka miiran, dhulkoodii baa shidaalka iyo wixii ka dhamaanaya. Marka waxa weeye iyaga ruuxoodu waxa weeyaan malaka mawdkii bay ku tahay maanta. Marka waxaa la rabaa inaynu wax kaloo dhanba dhaafno ilaa aynu malaka mawdkii iyaga dili lahaa usoo saarno. Waa ninkaasi, ninkan inaan ahayna wallahi kama adkaan karo. Sababtay tahay ninkan waa ka siyaasad badan yahay, wuu ka indheer yahay, wuu ka sii aqoon badan yahay, wuu ka xirxir badan yahay, dal iyo dadba isagaa uga adag. Ma fahantay? Daqiiqad gudaheed anaa kutusay ayuu kusoo afjari karaa, isagoo hadday doonto aan waxbaba ku dhiman oo dagaal lagu gelin ayuu gebigooda. Haddii wax ay noqotona wax looga adkaaday bay noqonaysaa. Marka ku socoynaade.
Waaya, aad baad umahadsanta.
Waar bal soo dhawaada nimankiina soo galayo.
Hadday xoogaa baan stress baan haysana, hadday wax yar baan halkaa.
Haye, sida Sida.
Haddana yani meel baan gaari ka saaray. Marka waxbaan iftiiminaya, waxaan iftiiminaya waxa weeye, Jamaal hadduu madaxweyne noqdo maxaa dhici doona? Waa su-aalaa la isweydiinaya. Jamaal waxa weeye waxa dhici doona wax la yaab leh. Weliba dagaal baa wuxuu ka dhici doonaa xeebaha Puntland, xeebaha, maxaan ku rahday, gobolka Waqooyi Bari iyo nimanka Puntland, Puntland hore. Waxa dhici doona wax yaab leh. Dad badan waxaa jira xitaa hadeer, waxaa jira xitaa niman Wiirsangeliya oo Laascaanood jooga oo hadda raba inay issharaxaan baa jooga, ogow, oo la rabo Jamaal in lagu, in maxaan ku rahday, in lagu curyaamiyo. Anigoo run baan idiin sheegaya. Maxaa la rabaa in heerka la marayo Warsangeli dhexdiisiiba maanta kala hilaaliyeystay, oo qaybina waxay rabtaa waddankoodii inay dekad u dhisato, dekada Laas Ore i dhisato, qaybina inaana dekadba dhisanba, ay nolosha ku jiraan, maxaan ku rahday, nolosha iska maalin guurka, nolosha maalin geediga inay ku jiraan. Haddeer waxaa la diyaarinayaa niman badan oo isu soo sharaxa oo ilaa laba nina aan ko iyo laba oran karaa, oo la rabo in Jamaal maxaa codadkan nimankan xildhibaanadan Warsangeli inuu qaybsamo oo noqdo jini ku dhac. May garanaysaa? Nimankaas waxaa maalgelinaya Puntland. Nimankaa waxaa maalgelinaya nimankii la oran jiray, maxaan ku idhahdaye, nimankii la oran jiray hore oo waa raggii u shaqayn jiray. Waryaha waxaa ku jira xitaa Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajir baa ku jira. Dadka raba inay, maxaan ku rahday, aan Jamaal la dooran. Run baan idin sheegaya, Jamaal dadka aan la dooran waxa weye Ilkajir baa xitaa ku jira, oo wuxuu yahay saaxiibka Puntland gacanka midig ah, oo haddeer Muqdisho fadhiya, oo haddeer niman soo ururiyey xitaa, oo nin keenay meeshii xitaa Laascaano kale sharax yidhi, oo ku-xigeen buu u sharaxan yahay. Ku-xigeenaa la rabaa. Ku-xigeenada waxaa loo rabaa hadhowdii in gaari la raaco oo Garowe la tago. Alla, dadkan see wax ugu sheegaa? War waa wax fahantaan ya. Dadkan sidee wax ugu sheegaa? Reerkan waxa weye dadkan maamulka Waqooyi Beriyow, sidaan wax idinku sheego anigu garan maayo, sababtoo ah haddaad ogaatihiin dhibaatada la malaagayay Jamaal inuu soo baxo, lacag baa Imaaraadka ku bixiyey, lacag baa xitaa la siiyey raggii milyandeerta ahaa oo siyaasiyiinta ahaa oo hortageli baa lacag loo qaybiyey xitaa sidaan Jamaal u soo bixin. Ma garateen? Marka nima yahow, ninkan anigu waxaan odhan lahaa maanta waa ku habboon yahay, xooggana ha la isugu geeyo nimankiina. Haddeer miyaad aragteen ninka la dhaho Kabtanow qof Warsangeliya sawirka Jamaal sita? Miyaad aragtay? Su-aal baa ku weydiinaya. Maad arkaysid?
Maya, waa looga taageero badan yahay. Reer waqooyiga bariga kalaa ka taageero badan.
Ma arkaysid dee, fiiri.
Hadalka soo hordhigo.
Sawirka Jamaal waxaa loo diidayaa dad baa waxa weeye Garowe iska farfadhiya oo adduunkana waxba iyo Boosaaso iyo dadka iska farfadhiya oo iyo Xamar iyo oo lacagta ka qaata, maxaan ku idhahday, meelaha Imaaraadka iyo dadkaasuu soo afjaraya. Ma arkaysid qof Warsangeliya oo taageeraya Jamaal, sababta ah qofka dadnimada lihi qabiil waa ka fog yahay. Ninkaan hadda yaa wata? Ninkaan waxa wata Yurubiyaankaa wata. Ninkan hadda dowladda Xasan Sheekh baa wadata. Ninkan hadda waxa wata maamulka Waqooyi Bari ee cusub ee Laascaana ka dhisa. Cid wadata male baan ku idhi. Ninkan dadkaasaa wata ay reerkiisa. Haddii maanta Jamaal madaxweyne laga dhaho, waxa weeye reerkan guri baa ku dumay. Waa maqli jirta adigo, guri baa dumay daara. Reerkan waxa weeye ninkan Siciidani ah guri dhooba ah baa ku dumay. Somalilandna kaba daran oo waa bataan codadka shidaayay. Waa ninkii lahaa waa la gaajaysiiyey berigoo sirka arrimaha dibadda ahaa. Nimayahow, marka arrinkaasaa jira, anigu aan idinla wadaagaya, waana idin salaamaya.
Waaya, war bashaashada inoo garaac. War bal Xaaji baa inala joogaan may reer Puntland. Bal Xaaji ow soo dhawow intaana dadka kala siinin maadeer.
May maqlaysaa halka badhaanaale?
Waa dhawaay, waa dhawaay, lejinka weyn.
Waa
Saaxiibkii qaaliya.
Waan ku siinayaa ninka la yidhahdo inaad waan ku siinaya. Bal Xaaji aan soo dhaweey, bal Xaaji ow soo dhawow.
Haa, inaad gabadha in adeerteeda codkeeda.
Qolyihii reer Ha, qolyihiin reer Puntland aad baad ilaa xalay Jamaal Xaajiyow, qolyihiin reer Puntland aad baad Jamaal uga cabsanaysaan soo bixitaanka Jamaal, oo waxaad u aragtaan dhimasho siyaasadeed in Jamaal soo baxo.
hadal.
Qaybtiin xalay waxaynu arkayn raggii ugu mucaaradsanaa Firdhiye oo xalay Firdhiye taageeray oo leh Jamaal baa inooga daran, inaga daaye, oo Jamaal hadduu inagu soo baxo Warsangeli gacan ku qaban mayno iyo deegaanadiisi way naga go'ayaan. Si aynu arrinkaa uga hortagno waa inaynu Jamaal naf iyo maalba ku bixino inuusan soo bixin. Bal Jamaal saamaynta uu idinku yeelanayo, waxaad Jamaal u diidan tihiin, bal manala wadaagi karta hal iyo labo?
Niyo horta waan ku salaamay Kabtan Ruusow.
Nin odayaa tahay. Hadda anu waxaan soo gaaray gabadhan ugu dambeysay ooga islo gabadhan adeertaya. Horta saaxiibow macaanow, marka koowaad horta wuxuu waa siyaasad, qoloba qolay taageeraysaa, cid cid gaara neceb ma leh. Jamaalna waxaa ku filan un in uu ninka kursiga raadinaya uusan Baran iyo Dhahartegi karin oo dambiile ka yahay oo dadkiisii soo cayriyeen oo waxa weye isimadiisii waxa weye gees maray, oo maanta haddii madaxweyne xataa loo doorto uusan tegi karin Dhahar iyo Baran, oo weliba Dhahar uu aad hoos uga soo jeedo uusan tegi karin, iska daa Laasqoreeda fog iyo Buus xataa tegi karin iyo Xingalool, oo shacbiyan iyo isin ahaan iyo dadkiiba ay diidan yihiin. Horta taasaa waxa weye nin gurigiisi laga diiday oo aan la rabin cid kale wuxuu yeeli karo horta aad ba iskaga dhahay. Taas waa mid. Midda labaad, niyow qofba horta aragti buu leeyahay inuu qofku taageero. Jamaal cid gaara oo gaar u neceb ama siyaasadiisa ka filaysa inuu cid ku cunaqabatayn karo ama cid ku dhibi karo ma jiro. Haddaan kuu sheegaya Kabtan Ruush, waa laga yaabaa kuwa meelo kale laga soo isticmaalayo, xataa firdhiyu isticmaalayo, dadkaa iska soo dhigdhigayo. Dee I don't know, waxaas dhan waa la samayn karaa. Marka niyow, dee Jamaal anugu kursigaas inuu madaxweyne ka noqdo maamulka Waqooyi Bari.
Xaajiyow, ma waxaad aaminsan tahay xitaa hadduu Xaajiyow, ma waxaad aaminsan tahay hadduu xitaa madaxweyne noqdo inuusan Jamaal deegaanadiis tegi karin?
Waa lagula degdeg. Ma tegi karo. Haddaa kuu sheegay, meesha system baa ka jira.
Bal sababta noo raaci, sababta noo raaci.
Dowlad baa ka Waa kuu sheegayaa, dowlad baa ka jidha, dowladda Puntland baa la dhahaa. Dadka shacabka dowladdaasay rabaan. Nin fallaagoobay oo waxa weye cararay oo halkaa tegey oo dadkii odayaashii, cuqaashii iyo aqoon-yahanadii waxa weye taladooda gees maray oo reer maamulkood dalaq la yiri masiirka ummadda, hadhow dee waddanka wuu ka ganaaxaya. Puntland waa ka ganaaxaya, waa ka dambiile. Sabab qaynuunkeedii iyo dhulkii dastuurkeedii ku jiray buu wuxuu yiri dad kalen kula shirkoo. Inaa wax fahantiisu meesha annagu ninkaan nacayb gaar uma qabno, laakiin asaga iyo abwaanka iyo dadka waxa weeye waa sharci jabiyaal. Ummad dastuur ku jidha oo dal ku jidha oo dowlad leh uu masiirkooda intuu afduubay oo dad aan matali jirin qakaxaystay oo Laascaanood la tegay dad baa wax ku darsaday. Marka sharcigaasaaba qabanayaba, seebuu u dhihi karaa dhul Puntland ka tirsan oo waxa weeye ay ka shaqeyso oo hay'adihii dowladda ka shaqeyso oo waxa weeye maamulkii dadkii shacbiga rabaan oo 1da Agoosta arkaysay sida Baran iyo Dhahar iyo Xingalool loogu dhigayay, oo shacabku ay rabaan oo isimadu ay rabaan oo aqoonyadu ay rabaan oo matalaad iyo xildhibaano leh, seebuu intuu ula ordo jeebka keligiis u gashado isagii dad aan dadka matali jirin TikTok u dhigi kara dad baa maba kula biiray, bulshadii buu kala qaybinaya. Marka horta ninkaa waaba dambiile xageeya, mana tegi kara hadduu madaxweyne yahay iyo hadduu xildhibaan yahay iyo hadduu heer federaal yahay, hataa ma tegi karo. Hataa kuu sheegina. Waa saas oo dastuurkaa qabanaya. Maamulka SSC na waxaa kusoo baxaya Cabdisaaq Khaliif. Cabdisaaq Khaliifna wuxuu kusoo baxayaa, kuu sheegaya, ninku waa inuu yaqaano cidda cadowga u ah. Hadda idinku Jamaal baa taageersaan, kooxdii xag jirka ahayd oo Nabad iyo Nolol baa wadata. Aqoon uma lihidin, waa kaadiriintii Nabad iyo Nolol. Waxay rabaa sideedda xildhibaana Laascaan lagu soo dooranayo haddii ay dhacdaba in waxa weeye uu soo doorto ee jacayl ummadeed.
Xaajiyow, halkaa su-aal kaa weydiiye Xaajiyow. Jamaal intii uu wasiirka qorsheynta federaalka ahaa Puntland, waxaynu ognahay inuusan waxba u dhimin, bal iska daa inuu xitaa mashaariic waaweyn ka hirgeliyey oo uu soo leexiyey mashaariic meelo kale ku bixi lahayd uu Puntland usoo leexiyey deegaanadeeda. Inuusan Puntland wax dabandaabiyaa u geysan baynu ogeyn. In bal isaga xitaa iska daaya dabandaabiye, isku daydil uu ka badbaaday baynu Puntland ku ogeyn, hagardaamooyin fara badan loo geystay, laakiin isagu uusan wax dhibaata weligii Puntland iyo deegaanadiisa iyo dadka reer Puntland u geysan. Sababta reer Puntland ay Jamaal u bartilmaameedsadaan soo lama odhan karo dadka eliitka siyaasadda reer Waqooyi Bari baad bartilmaameedsanaysaan, ama dhaqdhaqaaqa aragtida iyo fiishi kale ee reer Waqooyi Bari ayaad bartilmaameedsanaysaan haddaad tihiin reer Puntland?
Adeer, ila adeer, Jamaal waxba ma yeelin Puntland. Waa wasiirka ahaa, laakiinse waxa uu waxyeelay waa just nowdan buu dembi ku jiraa. Waan ku hadalkayga ma ada fahmin. Ninkaan cayb gaara looma qabo. Wuxuu khaladku galay ummadii halkaa deganayd iyo kicin bulsho iyo waa lagu
Inta hadda uusan maamulkanba gelin, intuusan maamulka gelinba, waxaynu ognahay ninka la yidhaahdo Xaajiyow, markaynu runta ka hadlayno walaal, waxaynu ognahay in Jamaal laisku dayay in laga celiyo garoonka gegida diyaaradaha oo ay ciidamo taageersan ay xoog kagala soo baxeen. Waxaynu ognahay Jamaal in kursigiisii la dhaafiyey oo si booba lagu dhaafiyey.
Waxaynu ognahay in Jamaal ergadii soo dhaweynaysay magaalada Boosaaso ama hoolkii lagu soo dhaweynayay lagu weeraray bamgacmeed oo lagu laayay dad fara badan iyo odayaal dhaqameed iyo magaranaysaa dad dhalinyara, aqoon-yahan fara badan halkaa lagu laayay, iyadoo loo adeegsaday qaab assassination halkaa loogu laayay dad shacab aan waxba galabsan. Waxyaalahaas oo dhan markay dhacayeen,
Waxa weeye
Waraadha muud galkaas
shaqeynayay ergeyso asaga keli maahan, asaga keli maahan.
Inaad yarkaad may su'aal baan ku dinaya. Waxaan rabaa inaan doodayda su'aal ka dhigo.